Walaalayaal, maanta maalin waliba dee taariikhdeedii leedahay. Halkan magaalada Berbera in badan iyo maalmo badan baynu usoo joognay. 30kii sane ugu dambeeyey waxaynu usoo joognay magaalada dekedan oo aan dooni ku soo xidhan, oo dowlo yar yar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aada u yaryar ay yimaadaan, oo aan biyo lacaban ahayn, oo dadku ka qaxay, oo leyr jirin, oo wixiiba dowladdii inkaarta qabtay ee Siyaad Barre baabiisay, oo dadku ka soo noqday qaxooti oo cunto lagu haya shacbiga ayaa shalay ahayd oo in badan joogteen aynu goobjoog u lahay. Waxaynu goobjoog u ahay 4 sano ka bacdi, 73kii, 75kii August baan filayaa, 73kii August ayaa ahayd maalintii u horreysay ee la qarameeyey dekeda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyagoo ku mermeeyey doonyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey, isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Haddaan maalintaa la qaramayn, kamaynaan duwanaanayn kuwa Muqdisho kale. Talaba taariikhi ah oo u sunta baahayd goobjoog baynu ka wada ahayd.